Wafdis hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba uu geeka hadeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waliban isla mar ahaantaasi garoonka diyaardegan si weyn ka dhawaayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo bulshada qeybo shilgadisa ka dhaqan gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda una walaalo ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele wadahadala lama geesooda kuwaalada Villa Soomaaliya. Lamada madaxweyne waliba wadahadalada diiradda ka saarna dano lamada dal iyo wadaagan iyo hoojiyowka iskaaladowka wada shaqeeyowka lamada dhin iyo dardargeliyowka howlgallada ku dhanka ee kooxda nabadeedka ee inteegan daadiyowka dhiigga shacabka iyo horyaaminta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ee sheegay intuus ciidanka farasin booqashada madaxweyne Jabuuti ofdijay walibana uu husay inti kooyojo iyo ka turjumaas xiriirka walaaltinimada ee lamada dal, usoona madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kuma hadnagay sidii ku go'onta in Soomaaliya la garab galan la dagaalanka argagixisada.
Xiriirkaas taariikhiga ah aan leenahay iyo xiriirka gaarka aan leenahay waxa weeye xiriir bulsho, xiriir dad iyo dad ah, ee maxaan ku rahdaa, xiriir amni, inaan xoojinno iskaashiga hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga. Ee xaqiiqatanna waxaan iloobi karna ma aha inta Jabuuti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya waa hadalkeenna maanta iyo berri inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dhinijay sheegay in fariin walaaltinimo iyo hambalyo dhiirigelin uusan kuwada shacabka reer Jabuuti usoon hoostusu ku harag inta lamada wadan iyo wadaageen xiriir walaaltinimo oo hajarjari dowladdiisna ku go'onta in Soomaaliya ku taageerta sidii ay hanagada lahayd maqaamka iyo sharaftii ka lahayd caalamka.
Dadweynaheenu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino, waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo dheefba, waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano. Annaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheenu leeyahay. Waxa aan jecelnahay in aan aragno yacni Soomaaliya oo qeyrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qeyrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya. Wehel bay noo tihiin, annaguna wehel baan nina.
Wafdiga qaybta ku ee safarka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo iska jiran wasiire, xildhibaano iyo taliyaala iyo waliba maalintii beri ay kulamo wada talado ee laga hadla doonana dhijo Soomaaliya si aan kuwada haajoodo lahayn adkeeyowka iyo koranqaadowka wada shaqeynta ku dhexay lamada dhinac. Faysal Daawusen, Radio TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.